Saldhigga dhexe waa laygu daldalay, lugahayga ayaa meel daaqad leeg lay soo saaray, madaxa iyo garbaha sare unbaa dhulka, magaranaysaa, taabanayey. Askarta waa askartaydii, waanu jecelay, laakiin waxaan rabnaa inay xaqa, magaranaysaa, ay dhex u noqdaan ummadda.
Ku sugan Ilyaas Maxamed Jaamac oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, sidoo kalena ahaa xoghayihii xuquuqul insaanka ee xisbiga ee dalka UK. Ilyaas waxa uu ka mid yahay madaxdii xisbiga ee lagu xidhxidhay 9-kii bishan mudaharaad magaalada Hargeysa ka dhacay. Ilyaas, soo dhowow. Magaalada Hargeysa waa lagugu xidhay saldhigga dhexe. Markii lagugu xidhay dhibaata kaa soo gaadhay, bal dhibaatadaa nooga warran.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV iyo dhammaan saxaafadda Somaliland. Run ahaantii waxaa ka dhacay saldhigga dhexe shalay waan yaro taataabtay. Waxay ahayd tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka. Meeshan saldhigga dhexe waxa ay leedahay waxa loo yaqaano torture chambers ama, magarsaa, silsilado dadka, magarsaa, kuwa la rabo in la ciqaabo lagu cadaadiyo, lagu caburiyo oo lagu baqageliyo. Laakiin saa kuma baqagelayno. Waxaan ku nidhi dadkan, dalkan dad baa u soo dhintay, marnaba ma baqanayno. Waxaan rabnaa dalkan inaanu toosino. Waxaanu xaq u leynay baan rabnaa inaanu ku toosino oo mucaaradad saxa oon dhagax la tuurayn oo, magaranaysaa, dastuurka ayaana siinaya inaanu muujinno dareenkayaga, hadday tahay qoraal, hadday tahay suugaan, hadday tahay weedho. Marka marnaba nalama baqan karin karo, waxaanan leeyahay.
Adiga laakiin markii lagu xidhay saldhigga dhexe waxaad sheegtay in dhibaata kaasi adoo soo koobaya, bal arrintaa nooga warran.
Aniga waxaa saldhigga dhexe waa laygu daldalay, lugahayga ayaa meel daaqad leeg lay soo saaray, madaxa iyo garbaha sare unbaa dhulka, magaranaysaa, taabanayey. Markaa lugaha sare ayaa, magaranaysaa, lagu xidhay meel ilaa daaqad leeg. Marka hadduu Alla baydankeeda leeyahay, waxaan rabnaa inaanu saldhigyadoo dhan la kormeero oo monitoring and evaluation group, magaranaysaa, loo sameeyo oo dabagal uu jiro, magaranaysaa. Dee dadka meelaha, magaranaysaa, aynu xabsiyadu xitaa dadka la xidhaa xuquuq bay leeyihiin aadami ah. Alxamdulilah, iminka waan caafimaad qabaa, ruug baa yaro kala baxay. Saan kuu sheegay meel Askartaa daldashay oo intay soo saartay lugta igu soo xidhay meel daaqadda gaadhaysa.
Ama askartaa ku dildishiye?
Laakiin annaku waxaan cadaawad gaara uma hayno askarta. Askarta qaar badan oo fiican baa ku jira. Kuwa yararee cusub aan tababarkii khibradda lahayn ayuun baan rabnaa, magartaa, ku tacadiyey. Askarta waa askartaydii, waanu jecelay, laakiin waxaan rabnaa inay xaqa, magartaa, ay dhex u noqdaan ummadda.